Uu ku nool yahay Siciid Baashe Saalax oo ah nin muddo dheer xanuunsanayay, kaasi oo sida qoyskiisu sheegeen xanuunkiisa loo malaynayo inuu xagga maskaxda ka buko. Siciid waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii magaalada Ceerigaabo, isagoona ka hor intii aanu haleelin xanuunkaasi ka mid ahaa dhallinyarada xoogsatada ee ku nool magaaladaasi, balse kadib muddadii uu xanuunkaasi helay nasiib umuu yeelan in la geeyo dhakhtar xanuunkiisa la tacaala. Hase yeeshee haatan waxaa isna kooma ku jira oo muddo xanuunsanayay aabbihii dhalay Siciid Baashe Saalax, kaasi oo lagula tacaalayo cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo. Waa tan Khadre Baashe Saalax oo ka warramaysa xaalka bukaanadaasi kala duwan.
Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inankaa Siciid Baasho in badan xanuunsanayay muddo 20 sano ah, shifana aanu geynin, maxay tahay, dhakhtarre aanu geynin, waxba laakiin lagaga qaban kari waayey. Nalagii dhakhtarro kale u baahan yahay, balse aan u tahli kari weynay intaasoo dhan. Aabbahayo waa kan, muddo 12 cisho ah ayuu wuxuu ku jiray koomo. Shiliish baan wax ku siinaa, shiliish ayaan wax ku siinaa. Ilaahay baa haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin loogu mahadnaqaya wax kastoo yimaata. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inankaa inay wax nagu soo taraan si aanu dhakhtar u geyno meel kastaba ha ahaatee.
Culimo uu ka mid yahay Sheekh Cabdi Jimcaale Dirir iyo Sheekh Maxamed Xuseen Faarax iyo weliba sidoo kale Axmed Xuseen Axmed oo beryihii u dambeeyeyba ku howlanaa taakulaynta Siciid Baashe Saalax iyo sidii dhakhtar loogu qaadi lahaa ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan.
Halkan ka baahinaynaa walaalkaa runtii aragtaan, Siciid Baashe Saalax, oo runtii in badan xanuunsanayey, xanuunkiisuna runtii uu yahay mid maskaxda ah oo runtii uu in badan la liitay. Saas darteed walaalaha muslimiinta ah, kuwa Soomaalida ee islaamka ah, waxaanu laga codsanayaa in walaalka ay soo kaalmeeyaan oo runtii waxa weeye wax allaaliyo wixii markaa ay awoodaan ay markaa waxa weeye ay ku soo kaalmeeyaan walaalka muslimka ah. Sadaqada, walaalayaal, yaryaraysi ma leh. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kugu daraya yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa aragtaan sida uu yahay aabihiina, runtii waxa weeye isaguna sidoo kale waa uu xanuunsanayaa, dhakhtarka ayuu yaalaa oo koomu runtii waxa weeye uu ku jiraa.
Sidaa walaalkii iga horreeyey soo sheegay, walaalkeenna muslimka ah ee runtii dhiban ee xanuunsanaya ayaanu halkan markaasi idinkala socodsiinaynaa inaa markaasi soo caawintaan dadyogu muxsiniinta ee muslimiinta ah. Sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahayna ummadda muslimiinta wuxuu u gargaaraa iyaguna dhexdooda marka ay isu gargaaraan. Saasi daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin." Rabbi waxau leeyay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, wixii Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala wax ka bixiya, wax ka sadaqdaysta intaan markaasi geeridu idiin imanin. Runtii waa arrin qaaliya. Acmaasha kaloo dhan sadaqadu way ka qaalisan tahay runtii badankooda. Saas daraaddeed, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa dadyoga muxsiniinta muslimiinta ah, ninkaasi xanuunsanaya, caafimaadkuna waa shay qaaliya, inaa insha Allahu tacaala soo caawisaan. Nabigeenuna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Xitaa dadkiina xanuunsanaya sadaqad ku ducee, ku markaasi daweeya.
Haddaba cid kastaoo muuqaalkani soo gaadho iyo dhammaan dadka muxsiniinta waxaa laga codsanayaa inay wixii tabarucaada ee ay ugu deeqaan walaalkooda xanuunsanaya ugu soo hagaajiyaan lambarada iyo akoonnada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed.